Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Faina lilahi waina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajali musama. Sida uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alqalbu yaxzanu waalcaynu tadmac. Qalbigu waa murgayaa, indhuhuna waa ilmaynayaan. Maanta waxaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay, sida ay culummo badanba ay oga baxeen sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkanba, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, kana mid ahaa culummada Soomaaliyeed ee caanka ahee waaweyn ee cilmigooda Ilaahay ummadda uu ku anfacay subxaanahu wa tacaala, sida uu ii xaqiijiyey wiilkiisa Doctor Cabdiweli Maxamed Xaaji Yuusuf, oo ii sheegay saacado ka hor inuu ku geeriyooday aabbihii, Allaha u naxariista, ee Mustashfa Shaafi oo Muqdisho ku yaalla. Waxaan dadka muslimiinta ah aan oga shafeeco dalbaynaa inay u duceeyaan meel walbo ay joogaanba. Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu wasic mudkhalahu abdilhu daaran khayra min daarihi wa ahlan khayra min ahlihi. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu wاkfir lana walahu. Anigoo naa'ib ka ah culummada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo dadka muslimiinta iyo dalabadii iyo cilmigii iyo dadkii uu dacwada soo gaadhsiiyeyba, waxaan hawada u soo marinaynaa tacsi. Waxaana leenahay ehelada uu ka tegey sabar iyo silwaan Allaha naga wada siiyo, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Wsali allaahuma wasalama wbaaraka calaa Muxamadi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.